Qoslaya. Ah, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca. Muusaan doonaya, muusaan diidaya.
Carruurtina waa cudbahe. Qabyaaladu waxaa inoo kowaha maalinta fadhiista.
Haa, war waa mahadsanta qofka taashka casi sare muxuu ahaa? Waa shaashadda garaaca. War qofkaasoo ku mahad celinaya.
Oo baaba'ay.
Aa nafs
Qarkeen u saareen ixtiraafkii.
Nafta inaad roo ku mahad celinaya, waa mahadsanta.
Dowladdu markay xuntana waan garaacaya horumaraysa saara maceeba markay ishii wanaagsan jireeda waan ku taageerina ee qaranka.
Waxa weeyaan waxaynu dhaqaajinaynaa diyaaraddii xisbiga UCID. Gobolka Maroodijeex waa gobolka ugu weyn
Cuday walow cudow.
Somaliland.
Waree cudow.
Markaan degmooyinka dhaqaajino ayaa gobolladana loo gudbaya. Waxaa idin saaran mas'uuliyad, mas'uuliyadda Somaliland oo dhan baa idin saaran. Meesha laga qiimeynaya codka.
Weligay qof ka xumaa Muuse waxay arki jiray isagoo xabaalaha Garxajis, xabaashii Khadra Daahir, xabaashii Xasan Guure, xabaashii Allah u naxariistee Ismaaciil Buuba, dhammaan madaxdii Garxajisa dhimatay xabaashooda muu tegi jirin. Waa Muuse. Maanta waxaa nin mujaahid oo siyaasiyiintii waaweynada Habar Jeclo ayuu ninku dhintay Hargeysa. Wuu raacay xabaashii, waxaa tukiyey xabaashii Allaha sharfee suldaanka weyne Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa jinaasadii tukinayay. Muuse wuxuunbuu arkay suldaankiioo tukinayo, wuxuu cararay kaynta, kayntuu carar yaa kayntuu carar. Wuxuu salaadaas jinaasadaa tukan maayo, ku tukan maayo buu yiri. Wariya Suldaan Guuleed ba meel xun la marayaa. Suldaan Maxamuud kuma tukanayo buu yidhahdaa, xabaasha jinaasadaa ku tukan maayo. Ninkaasaa waddan hogaaminaya oo madaxweyne la moodaya, xabaa qabyaalad intuu xabaar aas raacay oo muu iska jooga, muxuu ka daba doona? Waar Muusow, waar Muusow, inaad iska joogtaa wacanay. Haddaad meydka ku tukanahayn, jinaasadda haddaad ku tukanayn, dee lama tago. Amba suldaan ha tukiye, amba wadaad ha tukiye, inaad dee waa waajib mar haddaad soo raacday inaad tahay ciidda unbaa mikrofoonka ii dhiiba markaan la hadlayo, inta kalena waa keyntaan tegaya. Yaa taadana cidi ku tukan mayso oo yaa ku tukanaya? Haadka waraabaha baan kuu dhigaynaa oo ku dilaynaa, waraabaha baan kuu dhigaynaa, waraabaha baan Muuse u dhigaynaa oo yaa naga ridaya? Yaa waraabaha loo dhigaya Ilaahay oogi.
Yaa ninka jinaasad ku tukan waaye yidhi yaa tukanaya, soo arkay ninkii suldaankii weynaaye Suldaan Maxamuud Guulada tukanayuu arkay. Kayntoo carar gedalkaasuu tegey suima yaa u ka hadha. Yaa jinaasadii buu hadda ka cararaya nin dhintay oo marxuuna oo den siyaasiyiintii waaweyneed ee dalkana oo mujaahid ahaa ayaa dhintay. Waa tegi waa ku tukan waaye. Ina Kaahina mar allaala markuu salaada galo oo sidaa loo tukanayo buu xagga eegaya, maxirsi baa kaas, saasumbuu odhanaya, maxirsiba maciraa. Haddee salaaddii baa lagu jiraa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wariya meesha waxaa jooga, waar waxaa meesha haystaa xuma walla. Ina Kaahina hareeruhu eegaya. Yaa wixii jinaasadii salaadii lagu jiro ayuu ina Kaahin saa iska odhanaya. Walla niyo nimanku maxay dhib qabaan? Ilaahay cidhibtiina go. Yaa ma waxaad aragtay nin weyn oo masaajid soo galay oo ama jinaasad ku tukanaya oo marka salaada Allahu akbar la yidhaahdo xaggaa eegaya? Yaa bismillaahi raxmaan, wallaahi ilaahay waxba ina tus. Yaa waxaa haddaad dabageshi yaa buu kuu keenaya, ilaahay yaa buu kuu keenaya, ilaahay ciribtiina go. Waa niman shuftaa oon xag ilaahay iyo xag ummadeed toona garanahayn weeyaano. Midna xaggaasiisu Allah mayna Kaahin eega saasuunbu iska odhanaya. Yaa maxirsi baa kugu xiga mise ciro? Yaa Faysal maanta wakaa Habar Jecel wuxuu yidhi meydkeeda xitaa ku tukan maayo buu yidhi Muuse. Waa ninkaa dhan ay u halgamayaan, ay leeyihiin waa ninka wanaagsan, waa ninkay marada ku qabteen ee xataa alaankaa macaaradi leeyihiin ee odhan waayeen ee odhan leeyihiin war ciidankii baad tibiso, dalkii baad burburiso, dalkii baad meel xun dhigtay. Yaa dalkii baad meel xun dhigto, cidlaad dalka dhigtay, meel maanta la hayo oo gacan lagu fiiqa lama hayo Somaliland. Hadday odhanayaan waa reerkaa dhan oo waa ka dhuumanayaano maraday ku hayaan ku qariya qariya qariya. Haddana waa kaa maanta aaskii buu tegey, ku tukan maayay buu yidhi. Oo haddaa maxaad ka soo raacaysa haddaad ku tukanayn? Maxaad ka soo raacaysa? Maad iska joogtid gurigii Morgan? Yaa waar maad iska joogtid? Yaa marka anagoo aanu taxseen wax leenahay Ilaahay u naxariista ninkaa dhintay. Ninka ku tukan waayey yidhi ma Suldaan Guuleed baa tukanayana. Suldaan Guuleed muxuu ku haystaa? Suldaan Guuleed wuxuu ku haystaa maxaad Garxajis buurtii? Hadda waa ninkii ninkaa ile Suldaan Guuleed oo aan dhalay oo inantayadu dhashay ayaa noo yimi oo aan ciidanka iyagii buurtaa joogay. Weliba aanu leenahay Suldaan Guuleed haddaanu la socon lahayn Habar Jecli nigama soo dejiyeenoo wallaahi wana laydin mare. Ninkaa inankaa inantayadu dhashay ayaa naga soo dejiyey. Iminka wuxuu ku colaadinayaa Suldaan Guuleed, wuxuu ku colaadinaya dabkii uu ka qabtay markii u baahnaa lahaa iga qabta ayaa iminka si kale ula ekaatay, si kale ula ekaatay iminka. Yaa si kale ula ekaatay. Markiina waa kii aan maxaa carabka iga dhigay, ma Muuse ku dhigay carabka? Waa kii lahaa Muuse iga qabo, war iga qabtaay, waa kii lahaa ee la waayey. Wuxuu uga dudaya maxaa dalka nabadaad uga dhigtay oo sadigu u baahnaa markii maa diidi? Maxaad u diidi weyday Muuse markii? Maxaad u diidi weyday markii? Maxaad u diidi weyday suldaanka suldaanadu ku yimaadeen, aad qodobada fulinaysay, aad saamaxaadda samaynaysay? Markaa maxaad u diidi weyd? Ile xor baad hayday intaad iminka Suldaan Guuleed ku colaadinaysay. Maxaad u diidi weyday adeer? Markaa annaguna maanta ciidan baan hayn. Hargeysana maanta ninkii sheegi lahaa ayaa maanta la weydiin lahaa. Haddaanu Suldaan Guuleed u bixin maanta waxaa la weydiin lahaa Somaliland sidee halkay joogi lahayd maanta, su-aashu taagnaan lahayd. Oo farana ilaa Hargeysa horta dhammaan waxay haystaan gaadiid dhammaantood waan guran lahay. Maanta waxaan ahaan lahayn bahal dowlada oo waxaan kuri keeda cagaha le iyo keeda cagaha yare Iyo dhammaan wixii GT ahaay oo dhanka intaan iskugu geyn lahay. Imise gaadhuu soo qabsaday? 50 gaadhaa laga wareejiyey oo soo qabsaday. Ood weynuu ka soo qabtay, Salaxley buu ka qabtay, wuxuu ka qabtay Hargeysa dhexdeeda, wuxuu ka qabtay Oodweyne, wuxuu ka qabtay Burco, wuxuu ka qabtay Boorle. Dhammaan wixiiba waa kiisaa u tiriye oo fureen. Yaa dhammaan waa tii wallaahi 50 baa laga waqaaday. Adeer laandheere laandheere dhalay buu ahaa. Maanta ciidanna war haysan lahay, dhammaan waxa maaragtay GT-na gacanteedu ku jiri lahay. War annagaaba godobtaa dhan uu inankaa yara inankaa suldaankaanu dhalay naga gale aanu xataa alaankaa laan. War ninkii ciidanka yaga sababay, war ninkii buurta loogu yimi, war ninkii aanu maqalnay, war ninkii ciidanka naga kala diray, war ninka ciidan la'aantana dhigay, war ninka maanta hub la'aantana dhigay, waxa weeye inankaanu dhalay Suldaan Guuleed. Ya uu Suldaan Xasano lahaa musbaarkii dabada nagaga yaallay baad naga goysay, musbaarkii dabada nagaga taagna ayaa naga goysay buu yidhi. Marka annagaaba intaasoo dhan inankaa intaasoo dhan buu naga galo, intaasoo dhan buu ayuu Muuse nasteexe uu Muuse u sameynayuu sameeyey. Muusena maanta colaadinayuu leeyahy. Markii ciidankii la kala diray uu nafisay, wuxuu isagu sameeyey mayaan wax kaleba jirin, ayuu maanta colaadinayaa Suldaan Guuleed uu leeyahy. Maxaad ciidanka saamaxaadda iga qaaday berigii waan xanuunsan waa waalaay, maxaad iga qaaday saamaxaad? Imikaanay noqon lahayd meel aan ku dhegay, imikay noqon lahayd, maxaad iga qaaday buuri. Intaasuu ku colaadinaya Suldaan Guuleed. Wakaas jinaasadii tukanayey wakaa uga cararay. Yaa jinaasad waa jinaasad ayuu uga cararay, tukan maayo. Calool xumo iyo calool qarmuun iyo saqajaan oon xag Ilaahay iyo xag ummadeed toona garanahayn ayuu Ilaahay Muuse Shaani ka dhigay. Suldaan Guuleed iyo Ilaahay iyo jinaasadda khayrkeeda uu ku tukanayo qofkaa muslim ka dhintay ee weliba ninka weyn u soo baxu soo raacaya uu diiday. Waa maxaa Suldaan Guuleed uu ugu tukanaya janaasadda, uu tukanaya dadka ayuu ku diiday. Yaa ayuu ku diiday jinaasadii, intaas ku diiday. Waa Suldaan Guuleed. Macnaha hadduu qof kale tukan lahaa waad ku tukan lahaa, maadaama Suldaan Guuleed tukanayo uu ka carar. Yaa dee kuwii Garxajiis aaskooda magu tegi jirine ee oo jinaasadiisa inuu ku tukaday iyo inaanu ku tukan cidina ma eegi jirinoo waabu ka maqnaayo magu tegine. Tan intuu isku sawirayuu tegay malaa wuxuu yidhi Cabdidheeraa tukanaya buu yidhi, kii ahaa reer Samatar, wadaadkii cusbaa ee reer Samatar ayaa tukanaya buu. Mise al Suldaan Guuleed baaba yidhi istawo. Yaa salaadii tukiyey bababa. Muuse u carra, wuxuu tegey geed halkaasuu tegey. Waa ka mikrofoonkii qabsaday. Mikrofoonku inii keeni buu yidhi, marka macaciidda lagu rogo ee la hadlayo si lay arkay inaan meesha tegey, mikrofoonka ii keena buu yidhi. Yaa mikrofoonka ii keena, ii keena mikrofoonka uun ii keena. Yaa tukanaya? Kumaa tukanaya? Iyaa la Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed, haa, Maxamuud Suldaan Guuleed ayaa tukanaya. Haa, o geedkaasuu tegey, geed halkaasuu tegey. Marka la hadlayo mikrofoonka ii keena buu yidhi. Marka la hadlayo dee mikrofoonkii baa loo keena. Yaa mikrofoonkii unbaa loo keenay. Yaa igu sawir, igu sawir, igu sawir xabaasha inaan tegey. Xabaalaa tagtay oo jinaasada ku tukan, jinaasada khayrka lahay. Ciid baawal hore kumaad rogayni, laakiin jinaasadaaba khayrka lahayd maadaabaad diiday maxaad ka soo doontay? Igu sawirta maadaabaad Suldaan Guuleed ku diiday. Yaa waar markaa waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo ilmaadeerayaalo aaskiinina waa diidaana kuwayga mabuu tegi jirin, kuwa Garxajis mabuu tegi jirin. Inantii u halgantaye Allahu naxariisto Khadra Daahir maalin laxlaya intu musharaxaaya la tagtay halkaas siisay nabadii kale ka leexatay. Heestii bay isha sacabka mariyay ka diin ilmadu ayay u qaaday si bas habare, bas habare, bas habare, bas bas habaryar. Yaa eeg, bas habaryar, bas habaryar, ah bas bas ayuu lahaa. Maalintay dhimatayna aaskeedii muutay.
Iska daa, maalintay dhimatay ayskeed wallaahi inaanu tegin. Yaa iyaduna hees bay ugu qaaday ahayd, heesteedii qaaday. Yaa macnihii iyadoo reerkaas Sallaxlay degan reey ka soo jeeday ayay ugu sargoysay inankaa codka siiya, labada dhukur ha siinina bay taadeer, allow xiirada ha siinina bay taadeer. Allah u naxariisto. Isaguna aaskeedii muu tegin. Marka abaal nin galana maaha, mid loo galana ma yaqaan. Haddii loo galayo haddaan loo gelina Muuse ma kala yaqaan, waa iskugu mid, waa iskugu mid. Dhammaan intaa abaal kuu gashay bustiirka wada taagan waa Maxamed Xaashiya macaa Siilaayuu jiidaya. Hadduu caawa uu ugu yimaado meesha, wallaahi wuu jiidaya Siilaayu. Ninkii u madax duubay meeshaa keenayna Muuse cod kuma imanay oo inaa la dooran baa wallaahi isaguna wuu ogiye. Waayo markaad cod ku soo baxday dee wuu kaa baxaysaa caadifadu, laakiin weli waa kaa hadalaya ilo 17-kii, 17-kii, 17-kii Siilaayaa ku saaray, cod baad ku heshay. Yaa ku doortay Muuse? Yaa ku doortay adeer? Cid allaale cid cod dooratay ma jirin. Marka waxaan leenahay war ninka aasaskana waxaan kuli xitaa meydkaan ku tukanayna igu sawirta qabanaya, caqligiisu bartaa joogo oo xabaalaha u kala abtirinayay, oo iminkana uu yidhi ku tukan maayo. Waaba reerkii u halgamayey, reerkii dhammaa ee u halgamayey ee soo saaray ee abaalka ku lahaa ee waxaa uska gaaye xume ee wada boogtaa sitee xambaarsay dadka sanka ka geliy waa Habar Jecel. Habar Jeclaa dadka Muuse ba reerkiisaa soo saaray, reerkiisaa soo saaray. Wallahi Habar Jeclaa soo saartay iyo bilaahi iyo talaahi Habar Jeclaa dadka iyadaa hor keentay. Muuse wada boogo meel la qaata ma lahay, laakiin Habar Jeclaa sanka gelisay oo markaana gacantana waxa ku haysay dhammaan iyagoo waxaan ku duur xul kale u socda ayay dadka sanka saa uga geliyeen. Muuse uraya hoolle maantana wuxuu taagan yahay macaa aaskiina ku tukan maayo, aaskiina ku tukan maayo buu yidhi. Halkaasuu taagan yahay. Marka waxaan leenahay waar ninka nin abaal gudana maaha, ninka u galana waaba cadow buu arkaa. Habar Jeclo dhammaan cadow buu arkaa. Waana raggii kursiga seexiyey halkaa maanta uu taajirka ka noqday nimadiisu maanta 10 qarni oo dambe lacagta haystaan, 10 qarni oo dambe wey lacagta haystaan. Haddii Habar Jeclo aanay sababtaa lahayn, xayraankii qolofta weynaa buu noqon lahaa ee halkaa ku noolaa guryaha dadka haystay ee mooryaankaa buu noqon lahaa ee keynta haystay guryaha dadka haystay hantidii dadka dowladdii dhexe ee qolofta weynaa ee uska gaha ayuu noqon lahaa. Laakiin Habar Jeclaa ka maydhay qoloftii gaajadii, Habar Jeclaa ka maydhay adeer. Habar Jeclaa halkaa maanta uu keenay, halkaa uu joogo, uu ku colaadinayo, uu kaga argoosanayo waa dadkii codka siiyey, iyagoo codka siiyey haddana madax duubeen. Intaanu soo bixin cod labada reer laguma soo baxayn ayay weliba yidhaha ku fadhiisa adeer kursiga, ay kursigii saareen suu ka bilaabay iyagii. Marka abaal ma laha Muuse, ya abaal ma laha. Weli kuwa leh iminka marada ku qabanaya leh ciidanka muu jabin ee ceebtii uu galay iyo ciidanka burburiyey maamul xumadiisu keentay Garxajis dhabar ka saaraya, weliba way u doodayaan, weliba way u dirirayaan ninkaa, weliba way u dirirayaan oo Ilaahay googi ceebtii dhammaaya ay lahaayeen halkay guudka kaga saari lahaayeen Muuse iyo reerkiisa u xambaari lahaayeen ayay inta Habar Jecle ka soo duuday Garxajis la doonanaysa iyo Habar Yunis. Ya marka Ilaahay dadku siinaya baa la yidhi, marka Ilaahay xoola ku siinayo dadkeedu ku siiya. Marka Ilaahay doonaya inuu ceebta kaa ilaaliyo oo kolba dhirigaad geshid dad kuu maydha ayuu Ilaahay ku siiya oo sidaa ku ilaaliya oo ku maydha dhiiqaad gelaysa. Waxba muu gelin. Hadda waa ninkii wada dhiiqada inta ka maydhaa ma odhan Cabdilaahi baa yuu ahaa kii dhiiqada lahaa. Hadda waa isagii wuu qoyan yahay. Maya, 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 isaga maaha, isaga maaha. Waar waa tuugii. Maya, isaga muu xadin, Ciraa xaday. Ciidankii dalkiyaa burburiyey Ciro. Muuse waa haliyey. Ya Muuse waa haliyey. Muuse waa nin adag. Waxaa lagu ilaalinaya daljacaylka iyo mujaahidnimada iyo Soomaali nacaybka ayay waxaasay odhanayaan. War Ilaahay ka baqda. Muuse waa ninkii ciidanka jabiyey, war waa ninkii dalka burburiyey, war waa ninkii dadka halkaa dhigay, war waa ninka ciidanka xidhxidhan aan ka hadal.
War waa ninka lacagta guranayaan beri iyo galbeedtuna galbeed mooyaan beri waxba geynahayn. War waa ninkaas jinaasadiini ku tukan waaya haddaad tidhaahdid dambiilaa too dalkaada waxa weeyaan madaxweynahaad caayis. Ya madaxweynahaad caayis ayay ku odhanaya. Marka Ilaahay markuu ku ceebta kaa ilaalinayo waa inuu reere ku siiya saa kuu xala. Ya nin Garxajisa cid saa u xalaysa ma helayso. Masamaday kula colloobeen. Ya adeer, masalamada nagula colloobeen mise berigii aynu Sheekh saxaabiyada ay ka tirsanayna aynu joognay ayuu idin leyn jiray ninkan halkan ka soo jeeda ee yaa ma berigaasa wallaahi garan waa waan garan waa ninkii Muusun bay saa walaalinay. Maantuu gunaanadu yaadeer jinaasadiina ku tukan maa igala taga ayuu ku yidhi. Maxaad naga soo raacday xataa? Maxaad ka raacday? Maad gurigaaga iska joogta adeer? Gurigaaga maxaad iska joogay? Maxaa gurigii macnihii laydhu u baahday, laydhu u soo baxaya. Xabaal raacis kama ahayn. Ninku hadduu xabaasha soo raaco dee wuu jinaasad isagu ciidba kuma qaadaye oo Muuso saasuu afka u taagayahay. Laakiin jinaasadii ina Kaahin baa galay. Ina Kaahinna mar allaala markuu safka sidaa u galo ee Allahu akbar la yidhaahdo ayuunba odhanaya talo xaggan maciraaga xiga mise Muuse cira Muuse Muuse mee Muuse ya Muuse mee. War waa jinaasada dacaad u tuko, maxaad ka eegaysaa hareera ina Kaahinu? Marka malaa ina Kaahin waxaaba ka dembi yar baan u malaynaya Muuse ayaa ka dembi yar, sababtoo ah isagoo halkii mabuu imanba meeshii dadku taagnay jinaasada laga tukanayay mabuu imana. Geed halkaasa markii la yidhi uu yidhi yaa tukanayay, saa la yidhi waxaa tukanaya Maxamuud Guuleed, suldaankii baa tukanaya. Suu yidhi suldaanku waa kee? Saa yidhi Suldaan Maxamuud Guuleed. Suu yidhi geed halkaa asabu tukan arma iga daaba yidhi tukin yaa tukanayay? Ma wadaadkii? Wadaadku waa kuma tukanaya? Saa la yidhi wadaad maahee, Suldaan Maxamuud Guuleed baa tukanaya baa la yidhi. Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed ahaa ma ninkii haa geedkaas tago. Suu yidhi ma tegay marka salaada laga baxo mikrofonkuna ii keena ayuu yidhi. Ise ina Kaahin baa jooga. Allahu akbar baa la yidhi. Ise xaggan u eegaya mee Muuse, Muuse mee Muuse saas odhanaya so waar meeshu waa jinaasade. Yaa war waa jinaasad, war meeshu waa jinaasad. Yaa waa nimankan marka waa nimankan, waa nimankan, waa nimanku balaayeysaa yaa.
War waa ku salaamay, Sultan.
Soo dhow Yaasiinow.
Warii warranaade.
Inaad roocana soo dhowo.
Dee habeen dhawatan iyadoo lagaa dacwoonayo leeyahay ninkii suldaanka ahaa baa reerihii caynaya oo balaayo wadaan maqlaye. Cimaamada marka waanu qaadananaa soomaha, Suldaan?
Oo inaad eryaa caayay.
Niyo reeraha waxaa lagu yiri wuu caayaa. Halkanaa dee reeraha Isaaq laga caaya oo Habar Jeclo iyo
Weligay maad aragtay adoo Habar Jecla caayay? Ilaahay baa
May, qolkaa laga caaya, Suldaan. Qolkaagaa laga caaya. Wallahi aniga dacwaddaa waa arag. Waxaa lagu yiri weliba waa saaxiibkan iyo waa online
Yaa ka caay, yaa ka caayay baa layidhi.
Ma garanayo, ma garanayo. Laakiin dee Somaliland iyo Isaaqi baan la kala garanayna. Dadka dee Isaaqa cayanaya Somaliland ha caayaan, maxaa loo dhihi waaya?
Maye Yaasiin, horta mid baa dhibbata taagan waxa weeye haddii iminka qolkayga la yidhaahdo wax reer Sheekh Saxaaq mooyaane Dhulbahantay soo fuli soo maaha.
Ina Taas xaq laguma laha.
Dee taasaa la doonaya.
Laakiin cayda Isaaqa la isku haystaa, ilaan qolkayga way yimaadaan dee Dhulbahanto iyo Daaroodku.
Maya, wallaahi lama caayo Isaaq, halkan lagama caayo. Laakiin aan kuu sheego iminka matel qolkaa la iskugu imanayaa waxaa Bisbaas baa weliba badan ka yimaado hadalka duwa. Bisbaas ma taqaanaa? Ninka Bisbaas la yidhaahdo
May, wala iga tabal.
Habar Jeclo.
Wala iga tabal.
Ninkaasaa hadalka wuu duwayaa, Dhulbahantu jilibka marinaya. Dee waa la isqabsanayaa marka ya.
Marka qofka hadalka duwaya ee waxa siyaasadda iyo qabiilka inay kala saaraan soomaa.
Dee inaad haa, wallahi boqolkiiba inta hadalka duudan baa la odhanaya anigu qofna
Hadda wallahi been baad iga moodaysaa. Anigu shaqadaada maba ku jirinba, walaalkayo. Dacwad ba wallahi igu kaa timi qolkayga wallahi leweyn weli ninkii saaxiibka ahaa Dee Isaaq baa qolkiisa lagu caaya. Mase war Somaliland baan isku ogeynba inuu ka falanqeeyay Khaatumo iyo Puntland. Waba siyaasiga maxaa ku dhacay?
Wallahi Isaaq lama caayo adar, ma lama caayo wallahi. Laakiin marka hadalka la duwa, Yaasiinow, dee qofkii kalena ii dhib buu odhanaya, waa hadlayaa, intii uu yidhi baan odhanayaa buu odhanaya si tabti mayga ma garanaysa dee markaa.
Inaad ha ka yeelin, ha ka yeelin. Marka qaar dee haddaad dhahayso dee meeg waa la qaban karaa, waa caadi, laakiin dee yaan lagugu sawirin. Aniga waa lagu yaqaanaa dee waxyaabaha qaar.
Marka Yaasiin u dhegeyso. Markuu halkaa iminka hadalkii macnihii la wado oo la wada hadlayo, qofba mar la siinayo nin habar badanaa nimanka dadka Habar Jecla hadalka duwan.
Horta anigu kuma haysta, Isaaq baa ku haysta. Anigu xataa Garxajis way dhaafto, Habar Jecla way dhaafto, Isaaq oo dhan baa ku walaahi ku sitaa.
Ninka yidhahda Isxaaq Isaaq buu caayay, soo qabo kaale dhadam lokaas.
Walaal aniga maaha wallaahi, sawiradaadii wuxuu wareegaalaysanaya meeshan TikTok u wareegaalaysanayay, videogaa gudiyey iyadoo dee dadkuna ku caynayaan, reerihii dee tolka kugu dhegan yahay, warday wiilkana nacaay mase ku dhuniyo maxaa dhacay Soomaaliya waxaasu ka sheekeyn jiray bay meeg buu qaataa mise la yiri qolkiisa looga tumbaraaco ummadda. Wallaahi wax kale maaha inaad.
Waar waa sheekadii heege walla iga teel uma tumbaraaco, laakiin xitaa Garxajis hadduu qofka hadalka duwo oo qof kala duwo, waa siyaa waxaan ku dhaha markuu yidhaa aan ka goosta intii yidhi baan odhanaya dheh baan idhahdee ile odhan maayo adigoo maanta oo dhan Dhulbaanto halkaa, dad Dhulbaanto halkaa saaran oo lagu socday lagu socday oo markaa lacaayayo waan ku gumaysan jiray, waan ku dili jiray, dhul baanu kaa qaadnay.
Dee waxaasba looma fasaxo. Eeg daawo, marna siyaasadda kala hadal waxa tira nin waxaan anu gumaysi maba aqaanaba. Wax waa la soo gebagabeeyey, haddii kale meeg ka dhigta wax tira qolka meega iga dhiga wallah.
May kamaa dhigin. Dabeetana markuu yidhaahdo qofku intii baan odhanaya, maxaad Yaasiin odhanaysaa?
Horta waxay ku xidhan tahay mar walba xaalkan aanu ku jiro, moogtahay. Anuu xaal baan kusoo gala, moogtahay, TikTok, wallahi realitiga haddaan anigu xaaladda siyaasadda kusoo galo, Maxamed oo ka yeelmay kelmad khaldan inaad dee xataa Isaaq tiraa ama Daarood ama Dir ama Hawiye. Siyaasadaada ku ekow Somaliland, ku ekow Wadani.
Somalilanti baa Dhulbaanta ku jira, Dhulbaantu soo gelinaya.
Dhul baahantuhu de hadduu caytamo xataa dee naga xisho, ilaa anagu dagaalamayno magooja caddaan iyo nuux taani ku dhade na dhaafte.
Intii labada kelmadood yidhi kii Dhulbaantina waa doonaya, maxaad odhanaysaa?
In adeero ka koobaad baad caynaysaa, ka koobaad baad horta mar walba qabo, ka koobaad, ka labaad isaga unbaa iska aamus, ka koobaad ku dhig, na dhaaf dhaniyo. Hadduu gooja cadda iyo walaahi waxbaan dilayo, hooyadaa baa la dilay ku dhamaada fakariyo.
Markaa horta waa intaasuun, dhib ma laha. Dadka ma caayaanu qolkan cid kama caayo, Habar Jecla ma caayo, Garxajis laguma caayo.
Eedaada TikTok ay taala, aniga waxba ay sheegin, ordo reerka u tag. Aniga maxaad iga soo doonaysaa? Walaalkaa baan hooda intaasun baan soo arkay baan ku idhi suldaan.
Maanta yaalla miyaa intaas?
Wallaahi meelo badan baan ka arkay, wallahi weliba qolal oo baan iska daawanayo oo halkaa dee laleeyahay warkii wasan karo kow warkan waxaa ku ogaaba hawl kale goormuu reeraha soo dhex gala.
Imika meel baan ka hadlayo, nin baa maanta dhintay, mujaahid Habar Jeclaa.
Ilaahu naxariisto. Haye, maxaa ku dhacay?
Idir Ilaahay buu dhintay, dhegeyso. Muuse aaskii tegey, Suldaan Guuleed baa jinaasadii tukanayay. Muuse jinaasadii uu ka baxo gadalkaasa buu tegey isagoo Suldaan Guuleed colaadinaya.
Inay badhana gelin inay dad dhintay iyo waxaa lagama sheekeeyay basugo topiga meel kale ii geey, meel kale ii geey. Maxay adow waxa lagugu nacay oo waxaas wey.
Adeerkayna keenay salaadii xidhay ayuu Muuse arki waayey shoo suusaa iska yidhi.
Wala munaafaqadii qof wey.
Waaryaa.
Inaade Cabdiraxmaan inuu Muuse la kulmay ma ogta?
Annaga Ma isagu caadi uu joogo.
Muuse shir bay wada qabsadeen, ma ogta?
Haye, horta dhegeyso, isagu jinaasadda wuu tukaday.
War jinaasadan iyo dadkan dhintay maxaad inoo Ilaahay ha u naxariisto.
Haye, horta ninka madaxweynaha nagu dhisaysaanaa leedihiin waa nin wanaagsan.
War ma annagaa dhisayna? Anigu Axmed Faarax baan ahay, imaanka Alle kaa qadi kaa Habaryonis daba ordiyaabe kaaba kaa ciida galeen. War waxaan anu maba arki karaba, idinkaaba waxaan la degay Garxajisa, waxaan idinkaa yaqaanaba. Warne waxaana dhaafiyo idinka Hargeysa sidii sheeg niyo faata bakhlayaal baa tihiin wallahi Garxajisa Hargeysaanu leenahay.
Soo baxay
Warees.
Waa Muuse soo baxay, Muuse madaxweynaha labaad waa Muuse niyo.
Annaga aamus dhadhaayo.
Lagama baahna meesha mar labaad iyo Muuse waa
War Maxamed, waa ku salaamay Suldaan, maxaa haysaa?
Soo dhowo boqorka.
Inaad alxamdulilah, anigu weliba inkastoo ahayn qowmiyadda qolkaas kale, laakiin ahayn qowmiyadaha kale Soomaalida, waa dee boosnigama banaana salaanta iyo qowmiyadnimada.
Xageed ka soo jeedaa inaad annaga boos ku banaynayne?
Maya, inaad waxaan ka soo jeedaa Madiinat Alsaaxil, Baxrul Axmar, Boosaaso.
Maxaa adigoo majeerteena meesha ku keeni dashiishaaba kula dhashay? Soo dhow, soo dhow, soo dhow landheer.
Waa ku gartay. Ma reer Baniin baa tahay mise waxaad tahay?
War ma nihin iyo raxan weyn baanu nahay, soo dhow.
Matiya waryaa ahayd dee.
السلام عليكم يا أخي، الله يبارك فيك
Amiir baan wax siilayn haddaan lacag haysano. Hargeysaa gubanaysa iyo Laascaanood war naga tub, imaanka Allah ka qaaday.
Horta amiir hadda War amiir Ingiriisku jooga maanta arkay.
Laascaanood baa gubanaysa.
Ma amiir baa Ingiriiska jooga?
London baan maanta ku arkay, halkaas waxaan ku arkay niyo Wembley.
Xageed ku arkaysay?
Niyo Wembley baan ku arkay maanta, soo ma amiirkii baaltogyada joogi jiray habar jecelaaya.
War Samafale walaalkay baa yimi, wallaahi la jegti.
Soo dhowo Sanfarow, saaxib, soo dhowo.
Waar Yaasiin iyo Maxamed, waa idin salaamay.
Gobti gobtu dhashay, wallahi waa soo dhacday.
Haa wallahi.
Hal mar yaro sawir baan doonaya halka inaan dhigtay, iga leex, iga leex, yaro ballaadhi walaalka inaan hor fadhiista.
Maalintii hore waaba ku wato, waxa habeenkii adaa ku taageersanaa, laakiin dee
Maxamed ay ballaadhi, Maxamed ay ballaadhi.
Waa ku bilaabeen.
Gob gob dhashay halkaasaan haddaba.
Ar Maxamed way dejina adeer.
Ma iska joog, shabeelkii baad saarantahay, ma boqorkii, ma boqor.